ما لهم به من علم ولا لآبائهم، كبرت كلمة تخرج من أفواههم، إن يقولون إلا كذبا.
Waa mid ka mid ah arday dhammaysay barashada Qur-aanka Kariimka ee ka aflaxday madarasada xifdinta Qur-aanka Kariimka, maadooyinka aasaasiga iyo tarbiyada Islaamka ee Nuur al Huda. Munaasabad kooban oo loo qabtay dufcaddii shanaad ee arday ka qalinjibisa madarasada Qur-aanka ee Nuur al Huda waxaa ka qayb galay culamaa udiin, aqoon-yaano, waalidiin, arday dhammaysay Qur-aanka iyo marti sharaf kale. Ujeedka munaasabadda ayaa ahayd dhiirigelin loo sameynaya ardayda dhammaysay barashada Qur-aanka iyo sidii ay ugu sii dadaali lahaayeen barashada diinta Islaamka. Macalimiin ka qayb galay munaasabadda oo khudbado ka soo jeediyey madasha ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay ardayda u leedahay inay si wanaagsan u bartaan diinta Islaamka, waxaana ay waalidiinta ugu baaqeen inay carruurta kula dadaalaan barashada diinta.
La qaybsado farxadda waalidka iyo ilmaha iyo macalimiinta maanta meeshan iyo xafladan iyo munaasabadan qiimaha badan ay ku waajahan tahay, inaan farxadda la qaybsadaan rabaa. Intaa kadib, walaalayaal, Qur-aanka fadliga uu leeyahay iyo darajada uu leeyahay iyo waxa laga helo wanaagiisa, culimmadii iga horeysay baa dhammaysay. Hadal badan inaan sheega ma rabo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo sidii caadiga ahaydba aan horay u wadno Qur-aanka darajayntiisa iyo koryeelkiisa, dugsiyada Qur-aanka iyo meelaha lagu barta iyo ahlul Qur-aanka iyo macalimiinta darajayntooda. Waxaa lagu helaa darajayn Rabbi subxaanahu wa tacaala.
Waxaan u malaynayaa adduumaadka xaflado badan baa ka dhaco, laakiin xaflad sidaan iyo sidaan u qurux badan oo ardadan yaryarka Qur-aanka dhammaysay ama kuwa kala daba socdaan Allaha nagu soo kulmiya ayaa horta maad iska leh. Cunuga waa la barbaariyaa. Waxaan naqaanaa owlaad waan dhalnay. Cunuga waalidku uu dhalay marka koowaad wuxuu ka bilaabaa socodka, fadhiyuu soo bilaabaa, gurguurud buu ku xijiyaa, dirbi ku istaag buu ku xijiyaa, istaag keligii buu ku xijiyaa, tilaabo uu derbiga ku socdo ku xijiyaa. Kadibo wuxuu bilaabaa labada tilaabo isdabadhigooda. Kadibo muxuu bilaabaa orodka aragtay oo si fiican uu ordayo. Waalidiinta waxaan leeyahay, waxaad joogtaan meeshii cunugu oo intuu istaaga uu ka dhacayay. Kow ma joogtaan fadhigiyaa soo marteen. Xagga diinka markii loo eego, waxaad soo marteen derbigii lagu istaagayey, meeshuu keligii istaagayay uu haddana dhacaya baa taagan tihiin. Hadhihin hooyada ama aabbaha wiilka Qur-aanka dhammey ama gabadha Qur-aanka dhammaysay dhalayow, annagu waajibkii waa iga dhacay oo Qur-aankii waa ku baray, hadhihin.
Sharafta maanta meeshaa ka muuqato waa wax qalbiyada wanaagsan ay ku diirsadaan. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo ardada maanta ka qalin jebinaysa Madarasatu Nuurulhudaa, ardadaasoo weliba ka qalin jebisay wax laga qalin jebiyo wixii ugu qiimaha badnaay oo ah kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Inaan ka soo qayb galo xaflad ah xafladaha midda ugu qiimaha badan, aad ayaan ugu faraxsanahay. Nabigayna calayhi salaatu wasalaam waxaa axaadiistiisa ka mid ah oo uga sheekaynayo wanaagga waxbarashada ay leedahay iyo isku imaatinka noocan oo kaleeta ah. Xadiidkii ahaay qayb ka mid ah soo qaadan doonaa: "Ma ijtamaca qowmun fii beyti min buyuuti illaah yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuunahu ilaa nazalat calayhim asakiina wagashiyathm alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum Allahu fi man cindah." Dad ma jiraan ku kulmo guri guryaha Ilaahay ka mid ah sida hadda kan oo kaleeto. Kan muxuu ogay? Waa Qur-aanka Ilah lagu dhigaa, soo ma? Kuwaasoo weliba akrinaya kitaabka Ilaahay, ku faajofaajoonayo, isku miirinayo, ayagoo ka cabsanayo inay hilmaamaan. Ilaa haddii la helo, waxaa ka dambayso afar faa'iido. Afarta faa'iido balfiiriyo ku sugan.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.